Mas-uuliyiintii gobolka.
Runtii badda marka laga hadlayo, baddu way dhib badan tahay, isla markaana waxay u baahan tahay skill iyo xirfad. Baddu maaha se berigoo kale lagaga shaqeeyo. Badda wax laga shaqeeya waxa weeye waa skill ama xirfad baa lagaga shaqeeyaa. Xirfaddaana wuxuu u diyaariyey markaa dad jabsan oo dhiibsan. Sidoo kale waxaynu maanta xalfaddan u fadhinaa waxa weeye inaynu soo dhaweyno maaryaheena cusub, Garyaqaan Cali, oo isaguna markaa shaqadaynu ku soo dhaweyno. Mudane maaraya Garyaqaan Cali, waxaa halkan kugu diyaara shaqaalaweynaha dekedda Berbera.
Ducada uunbaa ka muhiima. Waxaanu leenahay maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenkii hore, Ilaahay ciwad khayr leh ha idinka siiyo shaqadii aad soo qabateen. Maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka cusubna waxaanu leenahay ku soo dhowaada waxqabad wanaagsan. Ilaahay ha idinka dhigo kuwo hoodo leh oo habeen leh oo nasiib leh.
Saaka dee qoladeedii reer Berbera xukuumadda ka socota ayay qoladii reer Berbera aragto. Waxaanu isnidhi waar dekaddu malaa dekadii horaa soo noqotayoo wax badan baa dee dib u soo noqday.
Cali oo maareeyaha cusuba waxaan leeyahay xilka Allaha ku fududeeyo. Runtii dee maanta Somaliland tartan bay ku jirtaayoo dekedaha Somaliland oo dhan baa lagu magacaabay.
Iyo dalkii iyo dadkii intaa u shaqaynayay. Maareeyaha cusub baan u tegaya. Maareeyaha cusub waa nin aqoon-yahana, waa nin runtii aan qabno ku raacsannahay magacaabinta maanta la magacaabay. Maareeyuhu waa maareeye aqoon-yahana, waxa uu ku jiraa oo aasaas u yahay waxaan idin ogeyn oon halkan jecelahay inaan idinka sheego oo ahayd wuxuu ka hormood u yahay. Haddaad maqasheen Somaliland Intellectual Forum, waxa weeye ragga hindisay ee sameeyey oo rag badan oo halkan jooga ay naga mid yihiin oo Kayse Gure ku jiro, Axmed Liibaan ku jiro.
Dhaweeyey anigu in yarun baan idin xasuusinayaaoo labadan mas-uule xilka loo kala wareejinayaa dee waa kuwaa qoslaayee gamca aysayso. Maarayayaashii hore way yar kala durki jireen, in badan baa soo joogay. Laba xilka loo kala wareejinayo way kala fogaan jireen, laakiin iyo kuway wada sheekaysanaya ilaa saaka intaynu halkan fadhinay. Alxamdulilaahi rabbalcaalamiin. Waxaa kaloon idin xasuusinayaa, malaa dadka halkan fadhiya in yar baa iga weyne, 78-kii markii dagaalkii 7-7 laga soo baxay, labadooda aabbaba laba gaadhi bay kala lahaayeen. Sabaax buu Xasan Cabdilaahi lahaa cad, ina maali tacab Diiriyana waxaa gaadhi siisaa. Iyagoo dagaalkii ka soconba magaaladu ay cidla ta Hargeysi ayay soo baaltaageen labadii gaadhi oo labada daaqadood bay isku soo saareen. Dabeed way sheekaysanayeen sidooda, saaxiibbay ahaayeen, laba reeroo ladan bay ka soo jeedeen. Aad baa loogu soo tabcay labadaba.
Wafdiga wasiirada ee looga soo diray ka yimi magaalada Hargeysa, waxaan leeyahay sidaa ammaanta noogu timaadeen horta waaba dee noo soo qaraaba kiisheen. Haddaanu nahay reer Berbero, weli xil wareejin intaasoo wasiir ama intaasoo xildhibaan ay yimaadeen hore umaanaan arag.
Maareeyaha cusub Ilaahay ka boqo, Ilaahay ahaynna waa lagu cadaamutaa. Dadka aad mas-uulka ka tahayna xaqsoor ugu dadaal.
Sidoo kalena inuu yahay nin karti leh oo hawshaa iyo mas-uuliyaddaa ballaadhan ee loo magacaabay ka soo bixi karo oo gudan kara inuu yahay, iyadana waannu ka markhaati kacaynaa.
Horta ku-xigeenka aad looma soo qaado, malaa waa xil yaroo iska fiiqan. Marka hore dee beel baa loo soo magacaaba, waa ku qanacda, waa halayaa xil baa laydii magacaabay. Dee marmar ku yar riixa oo annagoo maareeya in la ammaano ka hor iyo ka dambaba ka raalliya, dee waanu qawadaynaa ee reerka loo magacaabane marmar lagu yar ammaana annagana.
Madaxda hore ee soo shaqaysayna khayr Allaha siiyo, madaxda cusubna halkii ay kuwii hore dhigeen ha ka bilaabaan barnaamijyo cusub iyo waxqabadka dawladdu ay u jahayso ha raacaan.
Mid kalena waan idiin sheegayaa, haddaynu nahay degmada Berbera ama gobolka Saaxil, kadinka keliya ee Somaliland laga soo galaa waa Berbera. Berbero caynka u ekaato ayuunbay dadkii Somalilandna ay u ekaanayaan. Markay Berbera hagaagto ayuunbaanay Somaliland hagaagaysaa.
Cali Diiriye qof maanta loo sharxayaa ma jiro. Qof kastaaba waa yaqaanaa, reer Berberi waa yaqaanaa, reer Somalilandna waa yaqaanaan. Waa mas-uul ku habboon qaban kara xilka, laakiin ducada ayaynu ku kabaynaa.
Waxaan ka markhaati ahay maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenku inay shaqadooda iyo shaqada kale ee gobolkaba ee ay ugu horreeyaan nabadgelyadu ay qaybtooda ka qaadanayeen.
Halkaan uga ducaynayaa oo aan ka furayaa run ahaantii waxqabadkiisa
Aan lahayn kala go'a, hadday tahay horumarinta dekedda, hadday tahay dhammaan dekedda iyo kastamka isku xidhka.
Muddaabuu magaalada ka soo shaqaynayey. Maanta sagootiskaynu sagootiyeysnaa waa sagootis isagoo sharaf leh oo qiimo leh.
Xilka qaranka muddadii aad haysay wax qaban badan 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 baad u qabatay. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Iyadoo la xallili kari waayey khilaafkii u dhexeeyey shaqaale weynihii dekedda iyo shirkaddaa DP World markaa timi oo buuquu samada marayo, waxa uu ku guulaystay inuu buuqaa dhammaystiro.
Mas-uul ee maanta xilka tirinaya wax badan bay soo qabteen. Ilaahay ha ka abaalmariyo, ummaddooduna waa u ogtahay xilku.
Oo u ducaynaynaa maareeye Siciid iyo maareeye ku-xigeenkiisa. Soo dhowaynayaa maareeyaha cusub Cali Diiriye Maalin Tacab iyo maareeye ku-xigeenkiisa Abokor.
Maareeyaha cusubna isagana waxaan ku kalsoonahay inuu yahay nin ku hawaysan aqoonta casriga ah oo muxuu ahaaye shahaadooyin sare oo sharcigaana sita. Markaa isagana gaadhi istaaran ayaa loo dhiibay. Waxaan leeyahay Cali Diiriyow, gaadhigaa dhaqaaji.
Maareeyaha cusub Cali Diiriye oo runtii aanu muddo wada shaqaynaynay, in badanna aanu saaxiib ahayn, waxaan is leeyahay maanta xilkaa loo dhiibay maareeyaha hore halkii uu ka sii uu kaga tegey unbuu ka sii qaadi doonaa insha Allah. Wuxuu la shaqayn doonaa oo uu la jaan qaadi doonaa isbeddelka dee kolleyba ka dhacay geeska iyo ka dhacaya, maxaa lagu dhahaa, xukuumadda iyo gaar ahaan magaalada Berbera. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii.
Waxaan haddaba u mahad celinayaa oo mahadda koowaad leh Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa madaxweynihii u horreeyey ee iigimada xilkan culus ee maanta halkan soo gaadhay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi ee isaguna ii igmaday intii uu xilka joogay inaan xilka sii hayo muddadii waxqabadkaa u badan aanu qabannay. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baad u mahadsantay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa madaxweynaha haatan talada haya oo run ahaantii isaguna muddo 7 bilooda aanu wada shaqaynaynay. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta tirada yar ee la soo shaqeeyey muddo isku xigta saddexdaa madaxweyne.
Waxaan si qoto dheer oo ixtiraam leh ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kalsoonida uu iigu muujiyey iyo magacaabista uu ii magacaabay maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xil aan ogahay inuu miisaan culus leeyahay, balse sidoo kale ah sharaf iyo waajib qaran oo aan si hagar la'aan ah u gudan doono, oo aan si hagar la'aan ah u gudan doono. Runtii Jamhuuriyadda Somaliland waa dal si buuxda cagihiisa ugu istaagay una taagan kobcinta dowladnimada, dhaqaalaha iyo sharafka ummadda reer Somaliland. Dekeduhu waa halbowlaha dhaqaalaha iyo xidhiidhka caalamka. Sidaa darteed waxaan xilkan u arkaa mid xambaarsan yididiilo qaran iyo fursad lagu dhisaayo mustaqbal ifaya. Waxaan si gaar ah oo qadarin leh isna sidoo kale ugu mahad celinayaa shirkadda DP World oo noqotay lamaane istaraatiiji ah oo si mug leh u maalgeliyey horumarinta dekedda Berbera. Maalgelintaasi waa mid isbeddel muuqda u keentay kaabayaashii dalka, fure u noqotay shaqo abuur ballaadhan, isla markaana kor u qaaday sumcadda Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamka hortiisa aynu ku leenahay. Dhanka kale, waxaan si xushmad leh iyo tixgelin leh u bogaadinayaa maareeyihii hore ee hay-adda dekedaha Somaliland oo si dhab ah uga shaqeeyey dhismaha iyo kobcinta adeegyada dekedda. Sidii halkan laga sheegay, waxqabadkiisu wuxuu yahay dhaxal muuqda oo aan sii dhisi doono.
Una qaadi doono heer ka sii sarreeya insha Allah hadduu hadda Alla idmo. Waxaan ballan qaadayaa biidnillaah inaan xilka u guto si daacadnimo leh, karti iyo hufnaanina ku dheehan tahay, inaan kor u qaado tayada adeegyada dekedda Berbera inta doorkayga khusaysa, ta kalena aan talo ku yeesho si ay ula tartanto dekeddu kuwa gobolka iyo kuwa caalamkaba. Inaan ilaalin doono hantida qaranka una shaqayn doono si cadaalad iyo sinaan leh. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan xoojiyo wada shaqaynta iyo iskaashiga u dhexeeya.
Maareeyihii hore iyo maareeye ku-xigeenkii oo xilka wareejinaya. Waxaa kaloo aan hambalyeynayaa maareeyaha cusub iyo maareeye ku-xigeenka, waan Ilaahay uga baryo xilkaa iyo mas-uuliyadda inuu Ilaahay u fududeeyo.
Runtii Cali Diiriye isagana nin aanu saaxiibnahay, aqoon-yahana weeye, saa laydiin sheegay. Waa ninkaa isaguna mar hore Siciid ay xilka la soo kala wareegeen, dee aqoon-yahana sidaa la sheegay ah, loogana baqan maayo inuu dekedda insha Allah halkaa iyo meel ka fog gaadhsiiyo.
Maareeyaha cusub in Ilaahay xilka u fududeeyey isagiyo maareeye ku-xigeenkiisa Abakor. Waxaan sii sagootinaya oon meel khayr qab
Cusub iyo maareeye ku-xigeenka cusub. Waana hambalyeynayaa maareeyaha cusub iyo maareeye ku-xigeenka cusub, waanan u ducaynayaa maareeye ku-xigeenkii hore iyo maareeyihii horena. Iyagana waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa soo qabateen, waan idinku bogaadinaynaa. Taariikhdaana qori doonta. Reer Berberana maanta waxa ay qireen maareeyuhu inaanu keliya maareeye ahayne, inuu muxallil la ahaa oo mashaakilaadka Berbere ka jira ama dekedda ka yimaada ama dadka dhex mara nin oday oo caaqila oo.